Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtoon. Anigoo Marwahani, fadlan muuqaalkan like saar, video waan sii share garay, channelkan subscribe na dheh markii ugu horeyso aad timaado haddii ay tahay. Dabcan caawa ceebtii adduunka ayaa Liverpool ku dhacday, fadeexad iyo lama arkaan. Tan guuldaro waa ay ka badan tahay. Dabcan Wiza iyo waxaa ku kala baxay nimankii Liverpool ahaa. Caawa cashir waxaa loo dhigay ay wax ka qoran doonaan. Dabcan 3-1 ayuu kusoo dhamaaday Brentford iyo Liverpool oo kulankii ugu dambeeyaba ee Leicester City gurigeeda Anfield ay kula dheeshay oo waxba gool aysan dhalin Liverpool. Caawa Liverpool waxaa loo garaacay si qurux badan aan dhihi karnaa. Dabcan si qurux badanaa loo garaacaan dhihi karnaa. Dhibaatada Liverpool xilli ciyaareedkan haysatana waxaa dhihi kara waxaa qayb ka ah ninkaana leeyahay Darwin Núñez ee 100-ka milyan ay kasoo bixiyeen. Fursadii Liverpool ay dhalin lahayd asaa ka hortaagan. Jaallo wuu qaadanaa, gool wuu cunaa, haddii Maxamed Saalax u taraarxiy wuu cunaa, gees luuq meeshaanooba yaqaanaa, luuqan loo kubadda dhina marsiinaya. Marka ani waa yaabanaha caawiya Jurgen Klopp wuxuu sameynay ma lahan. Ninkii Van Dijk ahaa wuu bixiyey, wuxuu kusoo Matip buu keenay, wuxuu yidhi bal wax samee, laakiinse Liverpool waa la garaacay. Ceeb adduunka tan garaaco waa ka xun tahay. Weliba Ilaahay caawa wuxuu usoo diray VAR Liverpool oo laba gool ah ninkii Wiza ahaa laga diiday. Dabcan waxay ka dhigan tahay Liverpool kaalinta lixaad inay sii joogi doonaan. Brentford koox lagu ordi kara ma ahan. Manchester City ayay garaacday, Manchester United ayay afar gool u dhiibtay, West Ham ayay soo garaacday. Waa koox micnaha difaaceedana ku jirta, counter-attackeedana ka faa'iideysan karta. Dabcan Liverpool kubaddii ayada dadka ila dheeli jirtay aa caawa lala dheelay, kubaddii ayada ay la dheelaysaa dadka lala dheelay, waana lagu dilaan dhihi karnaa. Jurgen Klopp maxaa u xal ah? Taageerayaasha Liverpool fanka oo igu xiran, maxaa idin xal ah? Saan xal ma ahane xilli ciyaareedkan, saan xadal ma idiin noqdee, maxaa xal idiin ah? Habeen walba micnaha intii oo gool lagaaga hormar ma soo laaban kartid. Waa marka 11aad xilli ciyaareedkan Liverpool shabaqeeda gool la gaarsiinayo. Shabaqeeda gool mar walba Premier League ay dheelaysa ayadaa goolka lasoo taabsiinaya. Markaas kadib inaa habeen walba barbare aaraadisid oo habeen walba barbare aaraadisid, habeenka dambe waa lagu garaacaa, sida caawa kugu dhacdoo kaleeto. Liverpool dabcan goolka waaba looga naxsadayba, afar gool oo waxaa laga dhaliyay oo corner ah, weliba kubadaha set pieceska. Waxay aragtay Brentford inay ka liidato Liverpool caawa. Laba gool VAR ka diiday. Ninkii Ibrahima Konate ahaayna flopkii ciyaarta Darwin Núñez iyo waxaan u arkaa ani Ibrahima Konate oo gool an gool iska dhaliyay. Goolkii ugu dambeeyana waa aragteen, Wisby maa laha gaygii oo bedelka kusoo galay, saasaa inta loogu qabto ninkii Alisson soo baxaa deel laga dhaliyay. Gool kaleeta saacaddaa soo sheegto, waxaa laatan xariiqa waa ay dhaafto gool waaye. Marka maxaa xal idiin ah? Waxa xal idiin ah aa idinka raba caawina ogaado. Mase waxaa is dhehayseen Brentford oo gurigeed ugu tagayna waa soo garaaceynaa? Brentford ugu soo orod ma aha. Dabcan waxay dheeshaa kubadaha hajuunka ah ayay dheeshaa oo ku dhisan dagaalka iyo madax in lagu karooso iyo qararacdaas ay ku dhisan tahay. Marka Liverpoolna caawa waa la garaacay. Meeshaan Premier League la lahaa igu soo orod ma aha. Liverpoolna waxaa garaaci karta keliya kooxay saddex gool ka dhaliso. Saddex gool shabaqa Liverpool oo Alisson waardiyaha ka yahay haddaa soo taabsiisid, dabcan waa ka badi kartaa. Suuqa January furan, weli waa iska gaartaan, top sixka joogtaan hadeertaan. Brentford waxaa ka sareysiin laba dhibcood, shan dhibcood ay ka sareyseen, caawa saddex idinka qaadatay. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan suuqa inaad ku gashaan oo dhiig joojin deg deg aad dalbataan. Alcantara madaxey kubaddii waa la jeejeesnaa, waa lagu imaanaa, jugaal iska siina, waaba laga qaadanaya kubaddii. Marka waxaad dhihi lahaa asxaabe, waa inaad January hadda intuu suuqa furayo suuqa aad gashaan oo aad keensataan khad dhexe. Darwin Núñez intaan ka badan uma cimaamadi karaan taageerayaasha Liverpool. Intaan kadib mala dhihi kara la qabsiyo u baahan yahay, waa frustrationkii oo xidig ah. Waxaan ku iri goolkii la dhalin lahay hofseedoo ka dhigaa kii, waxaan ku iri kii loo soo dhigay si fiican muu dhalinayo, asaaba dadka frustration ku ridaya, naftiisuba cuncunaya. Xidig noocaasana dabcan lagama sugi karo natiijo. Meeshana Premier League waa dhibcaa lagu xisaabtamaya. Okay, intaas waa dhaliilaha Liverpool caawa kulankan ay lagu arkay. Aan ka gudubno Liverpool. Marka ayada naftirkeeda dhibaata haysato, kooxdan dhibaato injury lahaa haysato, because waxaa ogeyn inuu ka maqnaa Luis Diaz oo haddana dhaawac markuu kasoo laabta dane oo caafimaadkiisa taam ahaan waay. Xatee Jota maqan, Jota Junior maqan. Darwin Núñez caawa haddii la bedeli lahay, xatee bedel lagu bedela ma lahayn. Xatee wiilkii yaraaye Elliot ma ahay, Elliot ma ahayn horta, Elliotkii xatee ma joogin, injury oo ka ahaa. Marka dhaawac wuu ku jiraa, xaaladda way ku xun tahay, qad dhex fiican ma haystaan. Ninkii 100-ka milyan kasoo bixiyeen saas waaye. Next kulankan kulanka ku xig marka waxay rajeynayaan in ay soo kabasho ay sameeyaan. Gakpo kulankiisa wuxuu safan doonaa FA Cupka sida ay la tahay. Liverpool waxay leedahay 28 dhibcood, kaalinta 16aad ay joogtaa. Xaalkeeda ma fadhiyo. Jurgen Klopp buuq badanaa ku furan. Wixii ra'yigiina, saaxiib yaa, nala wadaaga qaybta commentiga. Aadaa u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo la jaanqaadkiina ilaa gabagabada muuqaalkan. Haddaad soo gaarteen, waxaa idinka dalbanayaa inaad sharetii, like channelkan saartaan.
Naguna soo biro, subscribe na dheh. Premier League lahaa Man City waa la barbaray gashay, Chelsea barbaray gashay, Liverpoolna caawa lagu kala baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.